Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time scene? Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag. Ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas ayadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time scene ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo la joogto video qaawan aan ka qaadin.
Adkaatay oo fogaatay. Tani meel dheer ayay gaartay. Xalay waxaa soo hadlay ninkii Cabdikariin Maxamed ahaay oo dhahayay Nimco Nuura aniga ayaan qabo, ismana fasaqi karto, maxkamad iga fasaqi kartana ma jirto. Aniga nin waxaan ahay naagtiisa biilanaaye, Maraykankana ku biilanaaye, xaaladaha marka ay ka xumaatane garab istaagnaay ayaan ahay, oo yiri. Ninkii Nimco Nuure qabay ayaa xalay maxkamadii Daahir Calasow yimaaday. Tani fuusta way dhaaftay, daraamana way dhaaftay. Haddii aan nahay daawadayaasha maxkamadda iyo Commentland, waa noo fadhidaa, sababtoo ee daraamadan ma ahan mid dhammaan doonta, waa sii socon doontaa. Sababtoo ee wiilkii xalay markii la wareystay oo wareysigiisii la dhameeyey, ugu yaraan saacado uu socday kadib, wiilkii waa la fasaxay. Habeen dambe waxaa layiri culimmadii ayaa imaanayso. Sax ahaanshaha inay gabadhan isfasaqdo waxay u daliishatay haddii sawir qaawan laga qaaday gabadha ma furantaa. Arrinkaas ayaa insha Allah caawana looga hadli doonaa maxkamadda. Maxkamadda xale waxaa daawanaysa ku dhowaad 30,000. Marka waxaan daraamo way dhaafeen. Marka waxaan rabaa hadda xalay wixii meesha ka dhacay inaad ila daawataan. Ma aqaan Xuseen Oji arrinkan sidoo ugu dabaalan doono. Waa arrin fadeexa ah, meeg toos ah, mar walba hadal heynteeda wadato. Sideedaba micnaha naag soo martay laba nin inaad sidaas ugu degdegtid ma ahan, Xuseen Unji. Tani way kugu dhacday. Dad badan oo cadowgaaga ahna mar walba waxa ay soo qaadan doonaan xaaska adiga qabtid, sababtoo ah ninkii nin Habargidir oo dhahaya naagtan xaaskeyga waaye oo Xuseen Uji oo haysto ayaa barihii bulshada kula jiro, TikTok ayuuna furtay. Marka wax badanna dadka waa aflagaadaysay, waa caysay. Markaan markaaga waa adigoo heli karo gabar yar oo basboor Maraykan wadato oo Maraykanka joogto oo Daarood ah, maxaa kuu geeyey islaan ilmo soo dhashay oo intaasoo nin ay soo fuleen, kadibna wiil yar oo Habargidir ah ku guursatay Nairobi, kadibna ay leedahay wiilkii waa iska fasaqay? Daraamadaas adiga ayaa dhex galay. Marka u dul qaado. Waxaan rabaa hadda marka inaan idin fasaxo fideogii wiilkii Cabdikariin Maxamed ee Habargidir Saruurahay ee xalay maxkamadda soo fadhiistay, wixii xaggiisa jirayna ka sheekeeyey.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore magacaaga saddexaad noogu bilow.
Magacayga waa Cabdikariin Maxamed Maxamuud.
Qabiilkaagana?
Qabiilkayga waa Habargidir Saruur.
Saruur yaa ka tahay?
Cumar Ibraahim.
Cumar yaa ka tahay?
Odasuga Cumar.
Odosiga Cumar, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Iska dhala ah.
Odosiga Cumaraad iska dhala.
Haa.
Waaya, codka ma dhegaysata gabadha Nimco Ibraahim Saahid?
Haa, codka waa dhegaystay.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa, horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, nolosheena hore u wadanay, hore u wadanay, aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday, ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado, arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Alboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah.
Oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicneen.
Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadleen. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sidii igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana isku ogeen. Xilli walba mid asturantay midaan asturnaynba video xaaraan wax iga ahay mahayno. Qofku aan xaaskayga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay yaa ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qof aan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskayga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time sin? Ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag. Ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time siin ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo hoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto maxay kugu tiri?
Markay ogaatay maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Cabdikariim waa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaa saga qaatay wuli haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri ma dis mara America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuli naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran. Anaana kula hadlayaa, ko run qaadanaya haddaad toodee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti? Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhexgelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah haweenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegay sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday. Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay. Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa. After that arooska anagoo joognaba wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen, maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo. Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaagii aniga bilif gare, dadkana iska balow garee." Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay. Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro, uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine, aa garbaxdida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan iska xir, waxba kuuma sheegaan waxaa kusoo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cag mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad, sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo, "Naayaa, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri, "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, waa dhaqan xunteeda, ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi, "Xaal baan bixinaya niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay, guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha carruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay, "Abo, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay."
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabadhaan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay, ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waaya.
Waxaan ku yidhi, "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygi aad siisee, war iga dhammow," baan ku dhahay, "oo warqadaydii sii."
Waaya.
Igu yidhi ninkii, "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time seenka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi ragkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen, ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin.
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahayo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen, "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar."
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi, "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi, "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan," dhahay.